Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waa 2da bisha Agosto sanadka 2023. Daawadayaal, waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa macluumaad kala duwan. Ruushka oo sheegay in ay heleen gantaalaha ka hortaga diyaaradaha ee Jarmalku uu soo siiyey Ukraine, kaasoo ay sheegeen in ay burburiyeen. Horey Ruushku waxay u burburiyeen gantaalaha Talyaaniga. Haddaba wararkii ugu dambeeyey weerarkaas halkuu ka dhacay iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka oo keentay caddaymo ku saabsan video muujinaya habka ay u burburiyeen gantaalihii khatarta ahaa ee Jarmalku ay siiyeen Ukraine. Belarusiya oo ka iibsanaysa waddankaasi Iiraan diyaaradaha la yidhaahdo Shihaab, kuwaas oo la sheegay inay yihiin kuwii Ruushka uu horay uga soo iibsaday waddanka Iiraan ee droonka ah. Haddaba wararkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa dhulgariir shalayto ka dhacay Itoobiya oo khubaro Etoobiyaana ay uga baqayaan dhulgariirkaas in ay sameeyeen Masaarida. Haddaba sidee wax u jiraan, xaaladduse waa sidee? Wararkaas kala duwan ayaynu barnaamijkan qaybtan idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Arbacaan idinkugu talagalay. Dhowr qodob oo muhiima ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Qodobka ugu horreeya waxaynu kaga hadli doonaa muddooyinkan Ruushku waxa uu sheegayay inuu raadinayay gantaalaha ka hortaga gantaalaha ee difaaca cirka loo yaqaano ee reer galbeedku ay soo siiyeen Ukraine. Dhowr jeer waxa uu Ruushku sheegay inuu burburiyey kuwii Maraykanka ee markaa loogu talagalay inay gantaalaha ka hortagaan. Waxaa sidoo kale uu burburiyey kuwii Talyaaniga. Waxaa sidoo kale uu burburiyey kuwo Faransiiska laga keenay. Saraakiisha Ruushku waxay leeyihiin marka waxaan raadinaynay gantaal isaguna aada loo ammaanayay oo reer galbeedku ay lahaayeen gantaalkaas waxa uu ka hortegi doonaa dhammaan weerarada Ruushka, meeshii la dhigo diyaarad nooc kastoo ay tahay wax iman kara ma leh. Haddaba aan idin tuso warbixin cajiib ah oo sheekadan ku saabsan oo uu qoray majalladda ama ay qortay majalladda la yidhaahdo Mawqic Alcarabi, oo iyadu markaa ka hadasha difaaca alcarabi, arrimaha wadamada ee caalamka ee dhinaca militariga iyo horumarada la sameeyo ayay ka hadashaa. Waa tahay marka halkan marka waxaa ku cad Ruushku waxa uu sheegay diyaarad duuliya la-aan ah oo kuwa isqarxinaya ah in uu isticmaalay. Diyaaradda magaceeda waxaa la yidhahdaa Lancet. Lancet waxaa la sheegay in ay fulisay howlgal istaraatiiji ah kaasoo ay ku burburisay nidaamka difaaca cirka Ukraine ee loo yaqaano IRIS T oo Jarmalka uu sameeyey. Haddaba sida khubaradu ay leeyihiin, waxaa la leeyahay nidaamka IRIS T ee Jarmalka uu sameeyo waa nidaam cajiib ah oo ka mid ah nidaamyada dunida ee dhinaca difaaca cirka. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay soo bandhigtay video ay ku muujinayso diyaaradda la yidhaahdo Lancet Zala oo ah kuwa droonka ah, kuwaas oo la sheegay in ay markaa heshay goobta uu ku sugan yahay gantaalkan gantaalaha ka hortaga IRIS T. Waxaana la sheegay in dhinaca cirka ay uga timid, dabeetana ay dhulka la sintay.
Haddaba marka diyaaraddan marka Lancet la leeyahay maxay tahay? Waa diyaarad drone ah oo Ruushka uu sameeyey sida la leeyahay, inkastoo reer galbeedku ay aaminsan yihiin diyaaradihii Iiraaniyiinta iyo waxa kanoo la isu keenay iyo farsamo kale uu Ruushka ku daray in markaa la isu adeegsaday ay sidaa marka diyaaradda daroonka ay ku noqotay mid wax qarxisa. Marka muddooyinkan diyaaradaha daroonka Ruushka uu isticmaalayo waxaa leeyahay Ruushka isagaa soo saara, wuxuuna isticmaalaa farsamooyin laysku dardaray, kuwii Iiraan uu ka keenay iyo kuwo kale iyo waxbay isku dardaraan. Marka Ruushku waxay leeyihiin wasaaradda gaashaandhigga, sida videoga ka arkaysaan, waxaa la leeyahay marka gantaalkan waxa uu ku sugnaa goob muhiim ah, geeda dhexdooday geliyeen, waxay ugu talagaleen inay diyaaradaha iyo waxa kan iyo hawada kula dariraan. Laakiin Ruushku waxay leeyihiin gantaalkan waxaan ugu tagnay booskiisa, halkaas ayaana ku burburinay oo ku gubnay. Haddaba marka wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxay leedahay tijaabo kasta iyo hub kasta oo la keeno gudaha Ukraine waa hub tijaabo ah, waxaana tusaynaa hubkaas inaan u haysanno hub ka sarreeya leedahay. Marka sidaa ha ula socdeen reer galbeedku, annagu dagaalkeenna ma aha Ukraine ee waa reer galbeed. Reer galbeed marka waxay keenaan waxaan tusaynaa mid walba oo ay keenaan inaan halkiisa ku burburin karno. Hadday taangi keenaan waxaan u haynaa waxaan ku burburino, gantaalaha cirka hadday keenaan waxaan ku burburino. Marka wax kasta Ruushku awood ayuu u leeyahay leeyihiin inuu burburiyo. Maalmo ka hor ayay ahayd markaan barnaamij idinkugu soo gudbiyey gantaalo uu keenay difaaca cirka ah Talyaaniga oo iyagoon hal xaba laga ridin ay isla diyaaradan Lancet la leeyahay ay burburisay oo meeshii ay ku jireen ay ku baabi'isay. Wararkii ugu dambeeyey marka waxay sheegayaan in diyaarado drona oo Ruushka uu leeyahay oo tiro badan lagu weeraray magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine, iyadoo Ukrainiyiintu ay sheegeen in badan oo ka mid ah diyaaradaha inay soo rideen, qaarna ay markaa gudbeen. Waxay sidoo kale diyaaraduhu duqeeyeen dekadda la yidhaha Odessa, khasaare xoog leh ayay geysteen. Marka halkaa marka waxaa ka cad Ruushku inuu diidan yahay wax qamadiya oo Ukraine leedahay inay dhoofaan. Marka halkaana duqeymo xun ayaa ka socda. Sidoo kale Ukrainiyiintu iyaguna waxay sheegeen inay weeraro dhinaca daroonka ku qaadeen Ruushka. Marka dagaalkii marka halkaas socdaa, duqeymaha marka Ruushku way socdaan ay ku hayaan weli waddanka Ukraine. Wararka kale ee dhinacaas ka imaanaya waxay sheegayaan in waddanka Belarusiya oo saaxiib dhow la ah Ruushka ay iyaguna sheegeen inay Iiraan kasoo iibsanayaan diyaaradaha daroonka ee nooca loo yaqaano Shihaan. Diyaaradahaas marka waa kuwa uu markii hore Ruushku soo iibsaday, hadda farsamooyin kala geliyey uu isticmaalo diyaaradahan. Marka waxaa leeyahay Belarusiya way urursanaysaa, Belarusiya dagaalay u diyaargaroobaysaa, iyada iyo kuwii Wagnerkii iyo wixii halkaa joogay ma waxbay damacsan yihiinaa la leeyahay, marka lama garanayo. Marka iyaduna waxay caddaysay inay doonayso diyaaradaha inay Iiraan ka iibsato. Dhinaca kale Ukrainiyiintu waxay doonayaan baa la leeyahay iyaguna inay heshiis weyn la galaan shirkadda Baykar ee samaysa diyaaradaha Bayraktar ee waddanka Turkiga, si ay markaa diyaaradahaas u hesho, weliba ay markaa meel iyagu ay ku farsamayn karaan haddii cillado ku yimaadaan uu Turkigu ka sameeyo Ukraine. Marka howlahaasoo dhan baa socda, wixii soo kordha waa isla socon doonaa. Waa tahay qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena ugu horreeya maanta oo Arbacaha. Barnaamijyadan idinkugu talagalnay waxaynu ku eegaynaa waddanka Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku dhuftay dhulgariir. Dhulgariirku waa caadi, wuu dhacaa, marba meelu ka dhacaa, laakiin Itoobiya way shakisan tahay. Waxay leedahay niman Caraba oo Masaariya oo cilmigan aada u bartay ayaa jira. Masaaridu waxay kasoo horjeeday sadkan la buuxinayo ama biyo xireenka la buuxinayo. Marka biyo xireenkaas murankiisa weli ma dhammaan, wuu taagan yahay, waa la is haystaa.
Markii sagaalaad ayay rabtaa Itoobiya inay buuxiso. Suudaan iyo Masar iyona way cabanayaan, waxay leeyihiin suuragal ma aha. Marka waxaa leeyahay dhowr bilood ka horna dhulgariir saanoo kalaa ku dhuftay, haddana dhulgariiraa ku dhuftay. Dhulgariirkan mar kale hadduu soo laabto sadka waa ku daayaa leeyahay, macnaha biyo xireenkiyaaba burburaayo. Haddaba aan aragno warbixin ku saabsan arrintan oo uu qoray telefishinka la yidhaahdo Sky News. Sky News wuxuu leeyahay ilaa 10 kilomitir dhulka hoostiisa dhulgariir ah oo awood badan ayaa wuxuu ku dhuftay Itoobiya, kaasoo lagu qiyaasay 5.5 halbeega lagu cabiro dhulgariirada. Haddaba marka warbixinta way sii socotay. Marka waxay leedahay wuxuu sheegay ama waxay sheegtay xarunta la yidhaahdo JFZ oo Jarmalka laga leeyahay ee iyadu ka shaqaysa dhinaca cilmiga dhulka in maalinnimadii Talaadada ahayd ee shalay dhulgariir lagu qiyaasay 5.5 darajadiisu uu ku dhuftay Itoobiya. Marka waxaa leeyahay dhulgariirkan wuxuu ka dhacay gunta hoose ee dhulka ilaa 10 kilomitir. Itoobiya waxay la kulantay isla bishii May ee sanadkan dhulgariir kale oo cabirkiisu ahaa 4.4 Richter, kaasoo markaa isagana dhulka hoostiisa u gaaray 9.8 kilomitir. Haddaba arrintan marka waxaa cabsi weyn ay keentay in uu dhulgariirkan soo laalaabanaya uu dhibaato u keeno oo uu burburiyo biyo xireenka la yidhaahdo Annahda, kaas oo markaa isku haystaan dowladaha Suudaan iyo Masar iyo Itoobiya. Waa tahay. Marka waxaa leeyahay marka Itoobiya marka khubaradeedu waxaa la yaaba, waxay leeyihiin warbixinta ku jirta, waxay leeyihiin waxaa ka shakisanahay joolojistayaal Masaari ah inay dhulka wax ku samaynayaan oo markaa dhulgariirada qaar waa la sameeyaa ay leeyihiin. Hadda ka hor waxaan maqli jiray roobaa lasoo qaadaa, roobaa nala ka xaday, roobaa xagga ku da'ay. Hadda Itoobiya waxay leedahay dhulgariirkan waa baaritaana ku wadnaa sababta oo annaga keliya noogu dhacaa. Maxaa meeqa wadanaa derisnahay? Soomaaliya derisnahay, waxaa derisnahay Jabuuti, Eritrea, waxaa kan haye maxaa dhacay annaga waayo haddana sadka eriyadiisa iyo meelaha uu ka dhacay leeyihiin, macnaha biyo xireenka. Hadda marka khubarada waxay leeyihiin mar saddexaad hadduu soo laabto sadka waa khatar, waa tagaa, macnaha biyo xireenku waa burbura markaan. Marka cabsi weyn ayaa Itoobiya soo food saartay. Intaasoo sano, 12 sano ka badan ayay hawshaa ku jirtay, way u dulqaadatay, dagaallo sokeeya iyadoo ku jirta hawshiisi waa waday, wixii oo dhan waa waday. Maanta oo gabagaba uu maraayo marka haddii uu ka dumo xaalku marka ma fiicna. Marka sheekada yaab kale waxay tahay Masaarida inay ka dambaysaan baarayna ay leeyihiin dhulgariirka. Marka wax kasta adduunyada soo kordha waa arkaynaa, waa isla soconaynaa. Marka warbixintaas waxay ugu dambeysay barnaamijkeenii maanta oo Arbacaa oo ah kii ugu horreeyey barnaamijyada aan idinkugu talagalay. Haddaba goordhow waxaan soo geli doonaa barnaamij kale haddii Alla idmo, innagoo markaa iskula socodsiin doonaa wixii adduunyadan aynu ku noolnahay kusoo kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Inta aan mar kale barnaamijyadeena ku kulmayno, ha iloobin inaad like iyo share saarto haddaad ku cusub tahay, YouTube-kana subscribe saarto haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow garayso. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.